Markaan fiirino markii u horreysay shalay waxaa ka hadlay xanuunka madaxweyne ku-xigeenka dalka William Samoei Ruto. Muddo badan xanuunkan isagoo xogaa siyaasadoo kala taagni ay jirto buu madax iyuu xanuunkan yimid. Intuu yimidna dib dambe hadalkiisa looma maqal, markii laga reeba hal maalin Twitter uu soo dhigay oo uu dadka shacabka kula hadlahayay. Hadalkiisii shalayto wuxuu inta badan talooyinka dowladda iyo wasaaradda caafimaadka in la qaato, dadka shacabkii guryahooda ku sugnaadaan iyo waxyaabo lamida. Keligii buu ahaa, cidna lama joogin, xitaa cid garab taagneyd ma jira, ama xildhibaan ha noqoto ama senator ha noqoto ama golihii wasiirada ha noqoto. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ma xanuunkaa kala geeyey mise siyaasad baa meesha ku jirta?
Horta coronaga arrin uu wadankan kusoo biiriyey oo kale oo aan ilaaway inaan ka dhawaajiyo, siyaasaddii oo dhan baa degtay. Waxaad ogeed, waxaad ogsoon tahay inta coronadan aan la bilaabin waxaa dadkii wareeriyey shirarkii waaweynaa oo BBI da loo dhigaya dadka iyo dee hadal duulaya oo laisku duri jiray.
Aad iyo aad.
Madaxdii markaa waagii hore hadda jirtay kulligood hadda guryahooday ku qarsoon yihiinoo ma la arko. Raila Odinga dib dambe looma arag.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenka naftiisa shalay unbuu soo baxay. Dad badan baa goobta maaragtay Twitterka isweydiinaya inuu ninkii xagu ka dhacay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa pressurekaas baa fuulay, saas u soo baxay. Ma ogiye muusan soo baxeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadalkiisa markaad fiirisid TV-ga shalay waan fiirsaday markuu hadlayay, muuqaalkiisa wuxuu u ekaa nin yara xanaaqsan.
Aad iyo aad.
Waana nin erga diraayo u ekaa. Taasaa ii muuqatay. Marka dad badan baa la yaabeen oo yidhaahdeen maxaa keenay inuu madaxweyne ku-xigeenka, maadaama dowladda ay leedahay hal meel keliya oo warbixinta laga bixiyo, wasaaradda caafimaadka, asaga maxaa ku qasbay inuu intuu istaago asagana uu hadlo? Marka waxaan u malay ninkii waa nin siyaasiya horta. Wuxuuna ogaaday ka maqnaashada maaragtay dadka Muuqaalkiisa iyo bulshada inay dhinaca siyaasadda dhaawac u keenayso.
Bulshada.
Marka soo bixitaankiisa waxay ila muuqatay inuu yahay nin tusayo war niman yahow weli waan joogay, ogaada, iga warhaya, maan dhiman, xanuunkiina iguma dhicin, waa taagnay, fiirsada.
Aad iyo aad.
Marka taasay tusaysaa. Laakiin arrinta coronada ma kala fogeyn nimankan, way iska muuqataa, wayna caddahay, wax qarsoonna maaha in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay kala tageen siyaasad ahaan. Wax maanta oo sir ah maaha. Markaad fiirisid shalay muuqaalkiisii, wuxuu isgarab dhigay gadaashiisa calaamad calankii waddanka iyo kii East Africa oo weliba dhowr xaba ah baa gadaashiisa u taxnaayeen.
Aad iyo aad.
Siduu u labisnaa iyo siduu u taagnaana nin madaxweyne camal ah ayuu muujinaya.
Xafiisyadii dhan oo madaxtooyadan uu ka maqnayo gurigiisu joogay.
Gurigiisu joogay. Marka waxaan u jeeday inuu tusayo yani inuu yahay nin ama maanta u eg madaxweynaha la siman ama la siman ama nin diyaar waa inuu madaxweyne noqdo.
Aad iyo aad.
Taasaa iiga muuqatay. Marka kolleyba dadku say u tafsiirin ma aqaan, lakin ani saasa ii muuqatay.
Arrinta Raila Odinga wuu aamusnaa isaga laftiisu. Shalayto sida wargeyska Daily Nation saaka boggiisa koowaad ee ku qoran, lacag 15 milyan uu shalayto wuxuu isaguna gaarsiiyey xaafadda Kibra. Ruutuna shalay wuu hadlay. Xogaa waxaa saaka la isweydiinhayaa maxaa isku beegay Raila oo isna aamusnaa iyo ninkan oo aamusnaa inay hal mar uu Railana tallaabada qaado, William Rutona uu hadalkaa dhaho.
Horta labada nin way isximiyaan.
Aad iyo aad.
Waana arrin caadi oo iska jirta, weligoodba way isximin jireen.
Cilada weyne madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha soo kala dhex gashay inay Raila tahay waa wax muuqda wey.
Raila ayaa maaragtay gacantay isu dhiibeen Raila iyo madaxweynaha baa horta kala fogaashada madaxweynaha iyo Taasaa keentay.
madaxweyne ku-xigeenka keentay.
Runtii madaxweynahana waa nin siyaasi ah, waad ogsoon tahay, waa dad badan ba waxay yidhaahdeen waa nin dhalinyaro ah, maanta weli muu gaarin waqtiga uu howlgab ku aadi lahaa, inkastoo dastuurka waddanka uu sheegayo laba jeer ka badan inuusan madaxweyne noqon karin, laakiin waxaa u maleysaa hadaladana soo gagaaray inuu raadsanayo dastuurka intaa la bedelo uu ra-iisul wasaare ahaan uu kusoo laabto.
Systemka bedelo.
Systemka hadduu bedelo, marka asaga iyo Ruto madaxweyne ku-xigeenka siyaasadooda islama socon karto.
Aad iyo aad.
Anigu ma malaynaya inay tahay wax oo naceeb oo shaksi ah, waxay iska tahay un siyaasaddii kala guurtay.
Aad iyo aad.
Hadday kala guurtana siyaasaddu sideedaba saaxiibtinimo ma leh. Marka macnaheedu marka Raila soo gelitaankiisu waxay u tahay un faa'iido madaxweynaha inuu sii xalaaleysto sii joogitaankiisa dhinaca siyaasadda.
Marka markay labadan marka saa usoo baxaan, kanna uu lacag 15 milyan meel geeyey, kanna uu TV ka hadlay, waxaa muuqataa inay u dulqaadan waayeen fadhigii iyo aamusnaantii, waayo labadan waa laba qof oo raba inay tartan galaan. Tartankii waqtigii la geli lahaana waa soo dhawaaday.
Aad iyo aad.
Haddaa la rabay inay wixii sii wadwataan oo maaragtay bulshada ay sii kiciyaan. Cudurkii baa soo dhexgalay.
Aad iyo aad.
Inay hadda cudurkii ay leeyihin ilaaho marna dhaafi baan u malaynay, laakiin sina way u fiican tahay oo ayaga naftooda way u fiican tahay, sababtay tahay qarashkii badnaa oo ka bixi lahaa hadda ka yaraanaya.
Aad iyo aad.
Siyaasadda waddankana mar walbaba waan lasugu soo noqon lahaa. Marka shalay marka ma u malaynaya inay noqon doonto waqtiga ugu dambeysa oo labadoodan arki doono.
Aad iyo aad.
Hadda kadib waxaan u malaynaya waa isu jawaabi doonaan, mid inuu lacag bixiyo, kanna uu hadlo.
Aha.
Siyaasaddii markaa dib bay u bilaabanay, inkastoo ay ka bilaabanayso guryahooda.
Aad iyo aad. Waxaa jirta arrinta la xiriirta coronavirus. County commissionerga oo Nairobi shalayta wuxuu sheegay in dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Nairobi wadooyinka iyo moolalka iyo meelaha kala duwan maaska hadday xiran waayaan, laamaha ammaanku ay tallaabo ka qaadanayaan, ama afxirka baalkan ee gafuurka lagu xirto. Dadka shacabka waxaad moodaa ilaa iyo hadda amarka dowladda ee madaxweynuhu inay qasab tahay uu sheegay ma aysan qaadanin, waa la iska socdaa. Marka maxaa tala ahaan guud dadka Soomaalida ee fahmaya luqadda aan ku hadlayno aada u jeedin lahayd si ay laamaha ammaanka tallaabooyinka ay qaadayaan uga taxadaraan?
Horta inay dadku is ilaaliyaan aad bay u fiican tahay. Dadka weliba Soomaaliyeed badana waan sahalsanaa arrimaha xanuunkan. Soomaalidu waxaad arkaysaa iyagoo ilaa hadda inkasta oo la yiri kala fogaada weli isu soo dhawaanaya. Xanuunka markaa saas uu dadka aada ugu faafaa. Hadda Yurub markaa fiirisid, Soomaali badanaa ku dhimatay runtii. Wax kalena ma aha, waxaan u malaynayaa waxay qaadan waayeen uun taladii ahayd, ha taladii la yiri maaragtay iska ilaaliya, isdhexgelina.
Awaamirta.
Tanna wadankan waa un sidaas camal. Haddii Soomaalida aysan qaadanin talada dowladda oo gacmaha aan la dhaqan oo baalka la yiri gafuurka lagu xirto aan la xiranin, macnada halis waxaad isgelinaysaa oo cudurka inuu kugu dhaco. Marka walaalayaalow, tayda waxay iga tahay un talo iyo codsi iyo weliba anoo idin baryayo inaad aada uga taxadirtaan oo ka taxadirtaan weliba dadka waayeelka ayuu baalkan aada u dilaa, ka fogaada. Oo haddaa hataa dad waayeela oo aad ehela tihiin, intaad awoodi kartaan ka fogaada. Haddii oo maaragtay aad booqan jirteen mar walbana oo qasab kugu tahay inaad qofkii u tagtid, ka fogow, ha u dhowaanin. Waagii hore la ishuushuumin jiray, arrintu maanta way ka duwan tahay, wayna ka culus tahay. Ilmaha yaryar iyo xataa inaa maaragtay la badbaadiyo, annagoo jecel oo dadkii de ehelka ehelada waa isjecel yihiin oo inay isdhexgalgalaan bay rabaan, ay isu soo dhawaadaan, laakiin duruuftiiba hadda waxay keentay in la kala fogaado. Marka talada dowladda inaan qaadano waa ku qasbannahay. Gacmaha in la dhaqdo, in qofka markaad hata la hadlaysid aad ka fogaatid, inaad haddii aad soo bixitaanka ka marmi kartidba inaad gurigaada iska joogtid. Wax ka fiican maanta ma jirto. Baalkan la xiranayana hadda waaba sharciga lasoo mariyey shalay. Kenya Gazette waxaan arkaya oo dowladda shalay ay geysay oo laga dhigay nidaam sharciyeysan, qofkii lagu arka asagoo wadada maraya ama goob bulsho dhex taagan asagoon xirneen face maska oo baalkan wejiga lagu xirto oo gafuurka daboolo sanka iyo afka, waxaa ganaaxa ku saaran 20,000 oo shilina ama xarig, ma aqaano intaasoo. Maxaaba dhibkaas kuu geystay adoo xiran kartid ama gurigaadaba iska joogi kartid.
Aad iyo aad.
Marka dadka inay is ilaaliyaan baan aada ugu adkeyn lahaa.
Boorinaysaa.